Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: warar soo baxaya ayaa sheegaya in shirkadaha diyaaradaha laga mamnuucay inay Lafta Gareen qaadaan oo ay geeyaan magaalada Baydhaba, xilli xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed cirka ay isku sii shareerayso, dowladda Soomaaliyana ay rabto doorasho qof iyo coda in laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed, halka Koonfur Galbeed hogaamiyaheeda uu isaguna arrintaasi diiday, dastuurkii dowladda ay dhammaystirtayna uu ka hor yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa dhowr caqabadood oo uga imaanaya maamulka Koonfur Galbeed dagaalka uu kula jiro, iyadoo caqabadahaasi laga cabsi qabo inay fashiliyaan. Wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee heer federaal ee mucaaradka ku ah madaxweyne Lafta Gareen ayaa iyaguna shirar ka wada magaalada Muqdisho, shirarkaasi oo waxyaabaha ay uga hadlayaan la ogaaday. Xildhibaanad Alwiya oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay leedahay rag iyo rabbi ayay leedahay, Koonfur Galbeed cidna kuma soo xadgudbi karto, hogaamiyaheeda saxda ahna waa Cabdilcasiis Lafta Gareen. Qodobadaas oo idil waxaad ka daawan doontaan Xidigaha Tube oo barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada mar kale. Maalmaha kooban ee nooga harsan bisha barakeysan ee Ramadaan, nabad iyo caafimaad iyo wanaag iyo khayr in Ilaahay uu noogu dhameeyo ayaan rajeyneynaa. Waayahay, xiisadda Koonfur Galbeed way sii cuslaanaysaa marba marka ka dambeysa. Xiisaddii hadda waxay ku biyo shubatay heer laysla gaaro oo la leeyahay Koonfur Galbeed waxa ay u diyaar garowday dagaal toos ah, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u diyaar garowday dagaal toos ah. Dagaaladan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dhex maraan laga cabsi qabo, toddobaadyadii ugu dambeeyey waa tii halkan aan kasoo tabinaynay hadba marxaladda meesha ay taagnayd. Buurhakaba kasoo bilow, Daynuunay, Qansax Dheere, aaggan Xudur iyo howlahaas oo dhan oo inta badan magaalada Muqdisho laga abaabulayo, rag musharaxiin madaxweyne ay abaabulayaan, dad raba inay musharaxiin dhisaanna ay sidoo kale abaabulayaan. Dadka halkaas kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaana howshan hormuud u ah, madaxweynaha Soomaaliyana ka iibinaya in la joogo xilligii la eri lahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba CBB da dowladda Soomaaliya oo aflagaadeynaysa Lafta Gareena la arkayay. Waxaa la arkayay isku dayo dhowr ah oo markaasi ay ku muujinayaan dadka dowladda taageersan in Lafta Gareen gacan ku dhiigle uu yahay oo ay tahay in meesha laga eriyo, horumarka maamulka Koonfur Galbeed ninka hortaaganna isaga uu yahay. Waxaa jira xildhibaano iyo senataro taageersan Cabdilcasiis Laftagareen oo iyaguna caadi u hadlay, waraysiyo bixiyey, bogagooda Facebooka kusoo qoray qoraallo oo sheegaya in Cabdilcasiis Laftagareen lama taabtaan uu yahay, libaax leerta jiifa uu yahay, madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana haddii ay weeraraan wixii ay kala soo kulmeen Raaskamboni iyo Gado ay kala kulmi doonaan Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee hadda dagaalka qarka u saaran. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, 18-ka bishan inuu soo laabto ayaana la rajeynaya. Laakiin caqabada taagan ayaa ah in hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in shirkadaha diyaaradaha lagu wargeliyey inaysan qaadi karin Lafta Gareen iyo cid u socota iyo cid isaga la socotaba, taasi oo iyaduna caqabad noqonaysa. Sida wararkeenii shalay aan kusoo tabinay, Lafta Gareen wuxuu kasoo degi doonaa Nairobi, Nairobi oo diyaarad kasoo raaci doonaa, toos inuu ugu tago Baydhabo doonaya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed shuruucda hadda ay soo dejinayso waxaa qayb ka noqonaya diyaarad kasta waa inay soo martaa magaalada Muqdisho. Weliba Lafta Gareen si gaar ahaaneed ayaa culays loo saarayaa, diyaaradiisana toos ugama caga dhigan karto shirkadda garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, ee waxay caga dhiganaysaa garoonka Aadan Cadde, kadib ayay baxaysaa. Taas ayay noqonaysaa. Haddii taas ay dhacda, Lafta Gareen khatar ayaa naftiisa ay galaysaa, waxaana loo diidi karaa xitaa inuu Muqdisho uu ka baxo. Iyaduna waa culays kale oo taagan iyo cabsideeda oo ay jirto, iyadoo warar hoose oo warbaahinta Xidigaha Tube ay heleen ay sheegayaan in loo diiday shirkadaha diyaaradaha, digniin loo diray oo la yidhaahday ma qaadi kartaan Lafta Gareen, wax Lafta Gareen u socdana ma sii qaadi kartaan, oo loola jeedo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ee reer Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen garab taagan in ay gebi ahaanba mamnuuc tahay in la qaado. Arrintan waxaa kashiftay xildhibaanad Sareedo Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo iyadu si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu dhawaaqday inay cabsi badan dareemayaan, in halis badan ay dareemayaan, oo la leeyahay xitaa xildhibaanada ma aadi karaan magaalada Baydhaba, taasi oo dhowr jeer horey u dhacday laakiin marar badan la xalinayay. Haddaba howshan Lafta Gareen lagu erayo meelaha lagu karkarinayo waxaa ka mid ah magaalada Maka, dhulka barakaysan oo cibaado loo tago, oo siyaasiyiin halkaasi jooga ay ka shaqaynayaan sidii Cabdilcasiis Lafta Gareen halkan loo dhaafsiin lahaa. Waana caqabad weyn oo taagan markaasi meel cibaado loo tagay in siyaasad looga shaqeeyo. Kulamo siyaasadeedna caadiyan halkaas way ka socdaan, oo ra-iisul wasaarihii iyo waxaa isku arkay Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo waxaa isku arkay Daahir Amiin Jeesow, xildhibaano kale oo isku xisbi ahaa jooga, iyaguna wasiiraha jooga, kuwaasi oo ka sheekeysanaya kana wada hadlaya arrimaha Koonfur Galbeed iyo sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu diyaariyey cutubyo badan oo ciidamo ah oo markaasi uu doonayo inuu ku dagaalamo. Cutubyadaasi ciidamada ahna waxaa lagu qeexay inay yihiin kuwo si buuxda u difaaci doona maamulka Koonfur Galbeed, maleeshiyaadka la hubeeyey ee meelaha kala duwan joogana inay soo afjaraan in la doonayo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa caqabado kala duwan oo ku saabsan dagaalkan inuu ku guuleysto. Madaxweynuhu dhaqaalo wuu hayaa, ciidan wuu hayaa, istaraatiijiyadna wuu heli karaa, laakiin dadka la socda waxaa laleeyahay dadka qaar Koonfur Galbeed waxba kama gooyaan, oo maanta in ay tagaan Baydhabo dagaal kama ridi karaan, deegaan kale dagaal kama ridi karaan. Madaxweynihiina waxay ka rabaan inuu ka dhigo madaxweyne. Qof kastana wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, musharaxa aad wadato aniga iga dhig, anigaa wax walba kuu sameynay." Marka ragga qaar inay lugoynayaan madaxweyne Xasan ayay ku tilmaamayaan dadka reer Koonfur Galbeed markaad si hoose ula hadasho, oo waxba aysan ka gelin maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanadiisa, xitaa in rabsho ay ka ridaan. Sidaas daraaddeed magaalada Muqdisho ay dhaqaale uga qaadanayaan dowladda, ganacsatada dhaqaale uga qaadanayaan, inay hubeynayaan beeshooda, inay ciidan sameynayaan, inay la dagaalamayaan madaxweyne Lafta Gareen ilaa Lafta Gareen laga soo saaro Villa Baydhabana aysan dagaalka inay joojinayn ay magaalada Muqdisho ka sheegayaan. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ku jira, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ku jira, la taliyaala ku jira, waxaa ku jira senataro, waxaa ku jira odayaal dhaqan iyo ganacsato iyo dhalinyaro reer Koonfur Galbeeda oo aan ku qanacsaneyn Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo qaabka uu wax u wado. Marka daawadayaal, arrintaas caqabaday ku noqon kartaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda si adag oo adag u wajahaya maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo digniina laga soo saarayo in Xasan uu weeraro maamulka Koonfur Galbeed uuna ku tijaabiyo doorashada qofka iyo codka, oo ay leeyihiin dadka qaar xilligan Soomaaliya uma diyaarsana, qabiil qabiil ayaa loo kala taagan yahay, dastuurkii 4.5 oo weli ku salaysan yahay, beelo Soomaaliyeed xuquuqa ka maqan yihiin, dad Soomaaliyeed xuquuq iyagoo aysan lahayn haysta, xilalkii waa la dowladeeyey oo waa la qabyaaladeeyey. Madaxweyne Xasan ay intaasoo dhan ku eedeynayaan. Sidaas daraaddeed Soomaali oo aan sinnayn doorasho qof iyo cod ah looma qaban kara ayaa la leeyahay. Dunida sidoo kale dadka aadka u yaqaana howlaha doorashooyinka waxay leeyihiin dal tirakoobkiisa dadweynaha aan la garanayn, inta gudaha joogta, inta dibadda joogta, dal dadkiisa aysan wada haysan kaararka muwaadinnimo ee national ID-ga loo yaqaano, dal dadkiisa daruufo adagoo oo gaajo iyo abaar iyo colaad ay wajahayaan, sidee qayb ka mida doorasho looga qaban karaa, qayb kalena dadkaas shaqo kuma lihin loo dhigi karaa? Dal qayb ka mida argagixiso ay haysato, sidee ayuu madaxweyne Xasan ugu fikerayaa in doorasho qof iyo cod uu ka qabto? Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay step by step anaga u socnaa, tallaabo tallaabaan qaadaynaa, shalay meesha aan joogna inaan ka gudubnaan rabnaa. Doorashooyinka maanta haddii 1 milyan ay ka qayb galaan waa wax fiican. Maalin walba isbedela imaanaya, sanad kasta isbedela imaanaya. Waxaana uu leeyahay madaxweynuhu waa in laygu taageeraa in taariikhdan aan dhigo, laakiin culaysyo badan ayaa jira sida la arki karo, iyadoo madaxweynaha dadka shaqada u qabanaya ee reer Koonfur Galbeed ay rabaan midkood in madaxweyne looga dhigo maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin xildhibaanad Sareedo Maxamed waxay tiri waan ka gudubnay xilligii siyaasina loo keenayey oona lalahaa siyaasigan ayaa idin hogaaminaya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar gooni gooni ah oo ay leeyihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin Koonfur Galbeed kasoo jeeda, oo markaasi ka arrinsanaya waxa laga sameyn doono maamulka Koonfur Galbeed iyo marxaladiisa, iyaga oo ka shaqeyn doona sidii meesha looga saari lahaa isku day kasta oo lagu fashilinayo Lafta Gareen iyo sii joogitaankiisa xukunka. Arrimahan dadaalo xoogan ayaa laga wadaa oo in nabad lagu qaboojiyo ayaa la rabaa, xaaladda lagu dhameeyo. Waxaa wada taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo markaasi sodog u ah Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo raba in arrinta la qaboojiyo, laakiin inuu isaga xilkiisa weyn doono ayaa loo malaynaya, ama isagaa iscasilayaa laleeyahay ama xilka qaadisa lagu sameyn doonaa dhowaan. Maxaa yeele waxaa loo arkaa dadka ku taageeraya Lafta Gareen inuu sii joogo Baydhabo inuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay oo baraha bulshada ee wararkaas qabsadeene in ciidan asluubta Soomaaliyeed oo ku xareysnaa Baydhabo lagu wareejiyey Lafta Gareen, oo la yiri ciidankan ha kuu dagaalamaano oo kursiga ha kuu difaacaano. Dhinaca kale, xildhibaanad Alwiya oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed oo taageersan Cabdilcasiis Lafta Gareen, iyaduna waxay leedahay rag iyo rabbi ayay leedahay, Koonfur Galbeed looma baqayo. Sidaas daraaddeed haddii weerar uu kusoo qaado Xasan Sheekh Maxamuud waa la iska difaaci doonaa. Madaxweynaheena sharciga ah waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, mana ogolaanayna doorasho qof iyo cod ah in anaga nagula tijaabiyo. Soomaaliya oo dhan waxaan ka dhici karin ayuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadankan uu ka qabto, weliba uu ku tijaabiyo Digil iyo Mirifle, taasi oo ay ku tilmaamayaan in wax la ogolaan karo aysan ahayn. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.